Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 1964-tii bay waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya, gaar ahaan Xamas, muxaafadadaas la dhahdo, magaaladaas la dhahdo Xamas, agagaarkeeda tuulooyinka ku yaala mid ka mid a magaalo yaroo yacni aan aad u weyneyn, waqtigaas tuulo ahayd. Magaaladaas marka dadka ku noolaa waxaa ka mid ahaa nin aad u hanti badnaa, dhalinyaro ahaa waqtigaas, Xusaam la dhahdo magaciisa. Xusaam aabihiioo beero fara badan iyo ganacsi iyo wax lahaan jiray buu ka dhaxlay hantida uu haystay, oo hanti isagoo yar oo dhalinyaro yani uu helay ayay ahayd hantidu. Isna ganacsigii iyo beerihii iyo meheradihii buu sii hormariyey. Kadib wiil dhalinyaro oo aad u hanti badan isagoo aba, reerkiisu waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa dee inaan kuu guurino." Ninka waa loo guuriyey, reerkooda u weynaa. Markii loo guuriyey, sababta xilli hore la rabay in loo guuriyo guurkiisa reerkiisu ay u danaynayeen, wuu u weynaa. Aabihiina wuu dhintay, marka reerka isagaa mas-uulka ahaa. Xusaam Tasliim gabadh la yidhaahdo isku magaalo ahaayeen oo isgaranayaan baa loo guuriyey. Tasliim gabadh aada u wanaagsan bay ahayd, akhlaaq badan oo fiican oo miskiina. Tasliim markii loo guuriyey iyo Xusaam muddo markay reer lahaayeen, ilaa 2 sano kadib bay yani isla markiiba horey uurkama yeelan. Markasta Xusaam wuxuu oran jiray markaa, "Waxaan doonayaa inaad wiil dhashid, waxaan doonayaa inaad uur yeelato, waxaan doonayaa inaad wiil ii dhasho, wiil baan rabaa inaad dhashid, siduu aabahay anoo yar ganacsiga ii baray oo kale, wiil aan ganacsiga baro, aan sharikadayda hadhow igala wareega, beeraha, ganacsiga, dukaamada, wax walba aan ku wareejiyo. Wiilkaygu markuu 8 sano gaadho, 7 sano markuu gaadho, gacantaan qabanayaa, waxaan barayaa sida loo shaqeeyo, waxaan barayaa sida wax loo maamulo, waxaan barayaa sida dhaqaalaha loo manage garay, wax kasta. Wiilkayga wiil aanan lahaynin uurkiisa xataa la lahayn." Gabadhii marka Tasliimahayd mar walba wuxuu ku odhan jiray, "Waxaan rabaa inaad uur yeelatid, waxaan rabaa inaad wiil ii dhashid." Gabadhii akhiiran uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay gabadhii, wiilkayga magac baan u bixin, Saliim baan u bixin, Saalim baan u bixin, maxay baan u bixin, Cabdirasaaq baan u bixin, Cabdicasiis baan u bixin. Wixii adduunka magac wiil loo bixiyay yaalay oo dhan buu sidaa u kaxayn jiray maalin kasta, wiilkayga magacaasaan u bixin, magacaasaan u bixin. Tasliim marka waxay ku odhan jirtay, ilmuhu markuu uurka ku jira ilan cidinama oga wiiliga gabadha wuxuu yahay. Midda kale dee waa lixdameed ilaa iyo kowalaa miika wax jira ma jira xilligaas. Waxay ku tiri markaa, bal ha la gaadho waqtigii uu dhasho, aan aragno wiil markuu noqdo, markaa magac u bixi. Gabadh inuu noqdaaba laga yaabaa, yani gabadh inuu ilmahani noqon karo meesha kumaba soo darsanayaba. Xusaam wuxuu oran jiray, "May, may, may, anu gabadh ma rabo, gabadh ma rabo, anigu waxaan rabaa wiil. Wiil baa curadkaygu wuxuu noqonayaa wiil. Wiilkayga waxaan barayaa beeraha, wiilkayga waxaan barayaa dukaamada. Hadduu gabadh noqdana maba noqon karaba, ma noqon kara gabadh." Siduu waba xanaaqa hadii la dhahdo ilmuhu gabadh noqdo. Tasniim waxay ku odhan jirtay marka, "Bismillah, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqaba, alxamdulilah baan taaganahay, wiil iyo gabadh." Wuxuu dhihi jiray, "May, alxamdulilah ma dhahay anu gabadh hadday ii dhalto, maba rababa gabadh." Waa la joogay, gabadhii 9-kii bilood way u dhammaadeen, gabadh bay dhashay. Markii lagu yiri ninkii iswaalwaaliya Cabdirasaaq, Cabdicasiis, Cabdifataaxda ku hayay magacyada, Saalim, Siciid, saas magacyada wiilasha u kaxaynayay, waxaa kuu dhalatay gabadh, muu farxin. Dadkii markay u hambaliyeeyeen, ilaan waa ilmihiisii ugu horreeyay, ruux walba uu hambalyeynaya, "Hambaliyo Xusaamo, waxaad noqotay aabo, gabadh yar baa kuu dhalatay, gabadhaada yartaa way qurux badan tahay." Muu aragba gabadhiisa yar inay qurux badan tahay iyo inay fool xun tahay iyo wejigeedaba muu eegin. Xanaaq baaba hayaba, wuu xanaaqsan yahay ninkan, see gabadha igu dhalatay ayuuba ka xanaaqsan yahay. Alla jaahilnimada xumaa. Ninka wuxuu xanaaqsan adu meelaha gafuurka taagtaagaba. Dhowr bilood kadib xaaskiisiiba wuxuu ku yidhi, "Dhegeysa Tasniim, ilmo yar baa naas la siinayaa, ilmahana naaska siinay, waxaas anigu wuxuu ma garanayo. Waa inaad uur yeelataa, waa inaad wiil dhashaa." Gabadhii waxa way yaabtay marka, waxay tiri, "Ninkan maxaa ka qaldan?" Reerkoodii, walaaladii iyo hooyadii iyo la hadashay. Waxay tiri, "Qofkan maxaa ka qaldan? Anigu wiil baan hayaa mise gabadh baan hayaa? Qofku uur bay markaan anigu uur haddaan yeesho, Ilaahay wuxuu igu arsaaqo unbaan arki, wiil iyo gabadh. Ma ilmaha caloosheeda galay baan wiil ka dhigi karaa, ma gabadh baan ka dhigi karaa? Yacni muxuu ninkani?" Waxay tiri, "Maanta dhan uu gabadh ma rabo, wiil waa inaad dhashid, wiil dhal uu ii leeyahay, uu u xanaaqsan yahay sida aan gabadha aan guriga hooyadii kala imid." Waxay tiri, "Gabadha ani isagaa isla dhalay, maalin keligii baa dhalay." Reerkoodii waxay ku dhahdeen, "Maya, waa wiilo reerkuu u weyn yahayo, wiil inuu curad u noqdo unbuu iska rabaa, saas ma ahe. Adigu markuu ku dhahdo wiil ii dhal, haye iska dheh." Haye, waxay tiri, "Saan u dheh dee, anigu wiil baan hayaa, wiil iyo gabadh toona mahayo, wuxuu Ilaahay igu arsaaqo unbaan arkay." Adigu waxaa la yidhi, "Haye iska dheh." Wuxuu yidhi marka, "Waa inaad uur yeelataa." Gabadhii haddana uur bay yeelatay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay wiil, marbaad tacabkayga khasaarisay, marbaad gabadhii dhashay, anigu mar labaad gabadh ma doonayo." Gabadh labaad baa u dhalatay ninkii. Gabadhii labaad markay u dhalatay, haddana sidii oo kale wuxuu bilaabay inuu isxanaajiyo, xaaskiisii canaantu, gafuurka taago, nooc nooc kale uu u dhaqmo. Wejigiisii baa madoobaaday, madow hadda wejigiisii mugdi buu noqday markii lagu yiri gabadh baa kuu dhalatay, ka-aan masiibadii adduunka ugu weyneed inay ku dhacday oo kale.
Wuu xanaaqay ninkii, wuxuu xanaaqsan adu gafuurka taagtaagu meelaha iswaalwaalaba. Wii kadib buu guriga yimid. Xanaaq dartii wuuba dudayba gabadhii labaad markay u dhalatay, xanaaq dartii guriga xataa wuu ka tegey. Gurigii buu kusoo laabtay. Markuu soo laabtay, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, dhegeyso, iyadoo umulada ilmihii yariiska ha haysata oo gabadheedii kaloo yarna haysata, wallaahi wuxuu gabadh saddexaad haddaad dhasho, wallaahi inaan kula guursan. Wiilba maba dhali taqaanidba, wiilba ma dhali taqaanid, waxaa tahay khasaaro, waad ilugeysay, waxaa tahay malaha ragga qeyrkay ah wiilal baa loo dhalaa, dadkoo dhan markay guursadaan wiilal bay dhalaan, gabdhaha xataa hadday dhalaan marka koowaad, marka labaad wiil bay dhalaan, adigu gabadh bisaad dhali taqaanaa. Gabadhii ayadina way xanaaqday, waxay tiri, gabdhaha anigu waan isla dhalnay dee, Ilaahay baa nagu arsaaqay, ma anaa guriga hooyaday aabahay kala imid anigu gabadha? Waxay tiri, ma anaa keligay keenay, maxaad iigu canaananaysaa? Gabadhii wuxuu ku yiri, waan ku dili. Waa laga qabtay, waxaa lagu yidhi, waalantahay, gabadha umusha iska dhaafa, dilni. Wuu dhaartay ninkii, wuxuu yidhi, wallaahi hadday gabadh saddexaad dhasho, gabadha ay dhasho horta, wuxuu qashinkaan ku darayaaba gebigeeda, wuxuu waan tuuraya, waan soo tuuri buu, hadday gabadh saddexaad dhasho, midda kalena gabadh baan la guursanaya. Ilaahay baa igu wuxuu bal ha dhasho taasi gabadh saddexaad. Waa la joogay, gabadhi waxay isleedahay marka dee haddaad gabadh saddexaad dhashid, armuu kula guursadaa, inuu kula guursadaa laga yaaba, waa macquul inuu kula guursado, armuu ilmaha yara dhasha kaa soo tuura. Laakiin ma tuuraya isleed, yaa ilmihiisa, qofba ilmihiisa tuuraya? Ha xanaaqo ninkan, ha iswaalwaalo, gafuurka ha taago, kolba jiban ha isku rido, wejigiisu ha madoobaada, sida balaayo in loo soo sheega ha iska dhigdhigo, laakiin dee qofna ilmihiisa yarkahee uu dhalay ma soo tuurayo. Saas waa sida caqliga qof kastoo caqligiisu saliim iyo saasuu ku fikiraya. Ninkii cabaar buu joogay, gabadhii haddana uur bay yeelatay. Waxay kaa uur uga yeelinaysay baanaba garanaynba anugu. Qof ka xanaaqsan maxay gabadha iigu dhalatay, ilaah wiil isii xataa ma dhahayo, uuba xanaaqsan yahay, basee gabadha iigu dhalatay. Gabadhii buu ku qaylinaya, uu leeyahay, maxaad gabadhu dhashay, wiil ma dhali taqaanid, dadka oo dhan baa kaa fiican, haweenka kalaa kaa fiican, wax waxaa tahay doqona, gabadh sida loo dhala bisaa taqaana, uu leeyahay. Gabadhii uurkii saddexaad bay yeelatay, walwal iyo murug baa haysa. Marka ilmahan meesha ku jira wuxuu yahay iyadu ma oga. Marka labada ilmood, midda kale labada ilmood ee hore iyo ilmahan saddexaad ee uurkiisa la yeelanayo wax badan ma kala weynida, isku dhow yihiin ilmaho. Waxay isleedahay marka gabadh hadday noqoto, ninkan armuu gabadh kale kula guursadaa, armuu ku furaa, armuu cunugta yartaa kaa tuura, waxaasay ka walwalaysaa. Cunugta wuu tuuraya marka isma laha inuu la guursan doono iyo inuu furi doono, waxaasay aad uga walwalsan tahay. Waqtiyadaa horena iyo xataa waqtiyadan hadda la joogo haddayba soo yaro hagaagayaan Carabta. Waqtiyadii hore gabadha haddii la furo, ninku ama ha ka gardarnaado ama ha dulmiyo ama iyaday u taallaa, haddiiba la furo waa tii lasoo furay, way ceebaysan tahay, wixii lagu soo furay bay qabtaa. Hadda waxaa laga yaabaa gabadha wax qalada inayna gelin oo ayna dembi lahayn oo ninku ka gardaran yahay, uu dulmiyey, uu iska furay, aday kuu taalla, amaba lagu furayba ceebaley, wixii lagugu furay baad qabtaa. Xataa reerkooda baan ka yeelaynba in la furo, ama ha la dilo ama ha dhibbanaato, cadaabtiyo dhibkiyo mushkiladii masiibada ku haysata waxaa laleeyahay iskaga jir ilaa intaad ka dhimanayso. Haddii kale Ilahay cimriga inuu kuu soo koobo weydiiso si aad u dhimato, laakiin laguma soo furayo. Dhibaata haysatay wallaahi gabdhahaas. Gabadhii uur bay yeelatay, ha welwelsanaato, ha fikirto, ha baqdo. Ninka subaxii wuu iska baxaa, wuu shaqo tagaa, beerihiisii, dukaamadiisii, meelahaas iska aadaa, maqribkiibu gurigiisa iman jiray isagoo maqan. Bay foolatay. Markay isdareentay inay xanuunsan tahay bay qof dirsatay. Umulisadii dee gabdhaha guryaha ugu tegi jirtay baa loogu yeedhay. Gurigii umulisadii ugu timid, gabadhii way umushay, gabadh bay dhashay. Saas markii loo yidhi gabadh baad dhashay, naxdin bay kala wareegtay, dee naftaa ka bixi gaadhay. Ninkii baa ileen u dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu la guursanay hadday gabadha saddexaad dhashay. Waxay tiri, bas kii hadduu ila guursanaya, alla maxaan sameeyaa? Xilliga gabadha dhalaysa marka xilli barqa ahoo kale weeyaan. Gurigeedii bay iska joogtay, cunugteedii yarad bay iska haysatay. Maqribkii buu ninkii yimid gurigii, gabadhii oo dee ilmo yar haysato saakoo kale intay umushay, dadkii haweenkii soo boobooqanayay iyo gabadhii umulisaday wixii ka wada kala tegeen oo keligeed gurigeeda iska joogta. Saan markuu guriga u yimid oo in yar joogay, dee waxa ilmo yaroo ooyayuu maqlay, wuu dareemay in reerka lagu soo biiray. Isagoo ordayuu qolkii soo galay, gabadhii ilmo yaraa haysato u yimid. Wuxuu yidhi, haye. Midda kale gabadha maalinkaa way xanuunsanaysay, dee welwelkayba la xanuunsanaysayba, naxdinta bayba la xanuunsatay, way saa'id bay u xanuunsanaysay, way qandhaysnayd. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi, haye Tasniim, maxaad dhashay? Waxay tiri, halkan soo fariiso, waan xanuunsanay, ma qaylqaylin karo, ma hadli karaye, inaan kula hadlaan rabaa, halkan soo fariiso. Wuxuu yidhi, maxaad dhashay? War uma baahnayn, wiil miyaa mise waa gabadh? Waxay tiri, waa gabadh. Waa gabadh soo maaha? Gabadh mooye wax kale ma dhali taqaanid soo maaha? Gabadhun baad dhali soo maaha? Sug, wuxuu yidhi, anaa ku aqaanay shaqadaada, anaa aqaanay. Suguu tegay. Waxay isle talo muxuu soo samayn doonaa, talo muxuu samayni? Cabaar buu maqnaa, xilli dambe oo hameenimo afiidkii oo dee lasii seexanayo buu yimid. Inuu yimid marka gabadhani may arkeen, gabadha umushahayd waa ina xanuunsanaysaa oo dee waa qof umula, wayna welwelsan tahay, ilmahan u dhashay gabadha way ka naxday, dhibaato dhan baa iskugu timid oo iyadoo iska huruda buu aayar ninkii guriga soo galay. Cunugtii yar tahayd buu qaaday, waa ilmihii yaraa ee maanta dhashay buu qaaday, meel magaalada ka baxeeda, hadda magaalada ka baxeeda, magaalada gadaasheeda, beerihii magaalada u dhaxayso, qashin qub ah oo qashinka lagu aruuriyo buuba kusoo tuurayba ilmihii. Ninkii wuu iska soo tegay, wuu yimid.
Way soo kacday hooyadii, saantay usoo kacday. Ninkii markuu intuu ilmaha soo tuuray uu guriga soo galayay, guriga markuu soo galay bay kacday. Saas markay u kacday waxay aragtay ilmihii yaraan meesha joogan, way naxday. Marka ninkii bay weydiisay, Xusaamkii, waxay ku tiri: "War aaba, cunugteydii ma aragtay? Alla, cunugteydii yarada inta jiiftay, cunugteydii ma aragtay?" Samiiray u bixisay gabadheeda. Marka wuxuu yidhi: "Cunugteydii ma aragtay? Soo kuma sheegin inaan soo tuuray haddaad gabadh dhashid? Soo kuguma dhaaran inaan soo tuuray?" Wuxuu waana kula guursanaya, cunugtaadina waan soo tuuray. Gabadhii waxay tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariy, runta ii sheeg, hadda ilmihi yaraa maad soo tuurtay?" Wuxuu: "Waan soo tuuray." Waxay tiri: "Ma dhici karto, Ilaahay baan kugu dhaariy, gabadheydii maad soo tuurtay?" Naa wallaahi, wuxuu, "Waan soo tuuray, soo kuguma dhaaranin?" Dee waxay tiri: "Haddaad dhaaratay dhulku kula go'yo, Ilaahay ku cadaabiye. Waxaan u malaynaya inaad iska dhaardhaaranay sida makaarun bay ahayd inaad ilmahaaga soo tuurayso. Arxan darnidaa, si aad ilmahaagii aad dhashay usoo tuurtad qashinka ugu soo dartay, miyaad waalan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waan soo tuuray, waan soo tuuray. Berri mooyeen beri dambena ku bishaarayso, waxaan raadsanaya gabadhan kula guursan lahaa. Weeg hadday u badatay igu qaadanaysa, haddii kalena ka yar." Ninka nin hantiila ah weeyaan. Wuxuu yidhi: "Hanti baan ku siiyey, lacag baan ku siiyey, dahab baan ku siiyey, guri qurux badan baan ku dejiyey, waxaad u baahan tahay oo dhan baan ku siiyey. Hal wiil ii dhalmaan kaala ahay, hal wiil ma wiilka ma ikhyaarkaygaan ku keeni karaa?" Marka gabadhii ma muran baa u yaalla dee xilliga. Waxay tiri: "Ilmahaagii doono, ilmihii qashinkii baa lagu soo tuuray." Gabadhna saaid bay u xanuunsanaysaa, way wareeraysa. Markay wax yar socotaba intay wareertay dhulka fadhiisanaysaa, markay wax yar socotaba intay wareertay dhulka fadhiisanaysaa. Meel magaalada ka baxeeda ah oo magaalada yacni gadaasheeda oo kale ah oo magaaladii beeraha u dhaxayso duur ahaa, qashinka magaalada oo dhan lagu daadiyaa, meeshaasuu kusoo tuuray. Marka wuxuu ku yiri: "Meesha qashinka lagu qubo bartaasaan kusoo tuuray cunugtaadii." Gabadhii say marna u fadhiisanaysay, marna cabaar u socotay, marna u fadhiisanaysa, iyadoo de markay in yar socotaba fadhiisanaysa oo wareeraysa. Markay cabaar socoto, markay cabaar fadhiday madaxu u yara dega, haddana cabaar soconaysa, marna fadhiisanaysa, marna soconaysa, baa waxay maqashay ay ciyaysa dee oo meeshii qashin qubka ka ciyaysa. Alla, waxay tiri, way ii dhammaatay. Waxay aydaa ciyaysaa, cunugteedii yareed bay cunaysaa. Gabadhii dee xoog bay isa soo gelisay, waxay istiri: "Orod, ilmaha yaraa aydi ka gaadh." Hadaa way cuneen, way kala gogoosteen. Midna gacan buu la tegay, mid madaxii buu la tegay, mid lug buu wataa. Haddaa khalaas la kala gogoysay cunugtii. Gabadhii way soo oroday. Marka markii dee eygan ciyayay waxaan maqashay, si xoogay usoo oroday. Ilmihii yarkahayo Ilaahay baa dee cimri u qoray aydii ayna cunin, laakiin intuu ay arkay uu ku ciyay oo ay kuwo kalena soo ciyeen, saan loogu soo aruursan yahay, hadda in la kala gogoosto un ay u dhiman tahay, oo ilmihii yarkaa eygiyo wixii ciyay intay ka sasiyeen dee ay ooyeyso oo ilmaha yar uu ooyayo oo eygu uu ciyayo, meeshii dhannayd ay buuq isla noqotay bay gabadhii eygii wixii intay tuurtuuryeysay bay kasoo qaadatay cunugtii. Gabadhii marba dhexda ha kusoo nasato, marba ha fadhiisato, marba ha wareerto, mar cunugteeda ha soo qaado, cunugteeda kolba ha fiiriso inay dee cunugteedii oo nool heshay bay aamini laadahay. Ilmaheedii yarada ha dhudhunkato, kolba ha eegto, kolba laabta ha geliso, naas ha siiso. Way soo kaxaysay, soo gurigeedii kusoo noqotay. Gurigii markay kusoo noqotay, waxay soo noqotay ninkiioo iska hurdaba, saabic noom ku jira. Ninkii ilmaha soo tuurayba maaha aayar buu. Gabadhan dee saacaday sii socotay, saacadana way soo socotay, ilaa qofkan xanuunsanaya marka in yar socoto way fadhiisanaysaa, way wareeraysaa, aad uma socon kartee. Waqti bay ku qaadatay inay meesha qashinka tagtay cunugta soo qaadato. Ninkii oo iska hurda bay aayar u timid. Gabadhi way yaabtay zaa'id. Yacni waxay tiri: "Waan israhaa wuu kula guursanaya haddaad gabadh saddexaad u dhashido, naa kalaan guursanaya si wiilla iigu dhalo wuu dhihi doonaa." Waxay tiri: "Meesha maba soo dhiganinba, ninkana ilmihiisa tuuraya, qashinka kusoo daray." Wayba gabadhu way qaadan lahaday, siduu qof bini aadan ilmo yaruu dhalay u tuuri karaa, uu qashin ugu soo dari kara qofku arxan daranaa, cadowsanaa. Gabadhii cunugteedii bay soo qaadatay, gurigii bay iska joogtay. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay buu soo kacay, isagoon ogaanin in cunugtii lasoo qaaday oo in cunugtii lasoo qaaday in kaleba aan waruhaynin buu soo kacay. Wuxuu yiri: "Kac, kac, kac, waxbaan kuu sheegayaay Tasniim, waxaan kuu sheegayaa." Wuxuu dhan: "Guriga waan ka tegayaa, waan kaa guurayaa." Alaabtiisii wixiis guriga ka yaalay oo dhan buu qaatay. "Biilkaaga adiga," wuxuu, "gabdhahaaga gurigaagu kuugu imanayaa, biilkaagaan kuu soo dirayaa. Gabadh baan guursanayaa, magaaladan dhinac ka degayaa, ninkaygii baa iga maqan iyo ninkaygii muxuu iiga tegay, ninkaygii baa halkan maray. Haddaan kaa maqlo intaan kuu imaadaan adiga labadaada gabdhoodba," wuxuu idin aasiyaa. Tii lasoo tuuray maba arkaba, maba ogaba in lasoo celiyey, inay saas ku maqantahay eeyuhu cuneen buu u malaynayaa. Gabadhii dee maba hadlinba. Ninkii waxay kula hadashay, waxay ugu jawaabtay midna maba garaysa. Say u fiirinaysay, u aamusnayd buu gurigii ku baxay, wuu tegay. Mudduu ka maqnaa. Bil kasta markay dhammaato baa wuxuu u keeni jiray, marka uu ugu soo dhiibi jiray shaqaalihiisa lacag uu leeyahay waa biil, waa lacagtii biilkiina. Bil kasta markay dhammaato lacag buu usoo dhiibaa, wuu iska maqnaadaa. Muddo dhowr bilooda kadib baa wuxuu ogaaday gabadhii yareedu qashinka kusoo tuuriyay inay soo qaadatay, hooyadeedu ay soo ceshatay, oo gabadha caruurta ay haysata ayna laba ahayn, saddex ay tahay. Ninkii markuu iska tegay, gabadh kaluu guursaday. Gabadh kale markuu guursaday, magaaladaasuu dhinac ka degay. Gabadhii Tasniim ee saddexdeeda ciyaalka ayd iska haysan jirtay. Bishu markay dhammaato wuxuu usoo diri jiray biil, waqti sanadkii hal mar.
Ama mathalan sanadkii laba mar ayuu gurigiisa soo booqan jiray, reerkiisa imaan jiray. Gabadhii mana furin, mana qabo, ayadana furin kama dalbato. Ma gurigiisa ninkan muu yimaada iyo muu ifuro iyo saan muu yeelo midna ma dhahdo. Waxay go'aan ku gaadhay gurigeeda inay iska joogto, saddexdeeda gabdhoodna iska korsato. Isaguna mar dambe u ogaaday gabadha yaradu qashin kusoo daray inay hooyadeed soo ceshatay. Cidiba may weydiinba maxaad gabadhaada usoo tuurtay iyo ninkani waa kii gabadhiisa soo tuuray, cid tiriba maba jirto. Ninkii gabadh buu guursaday, magaaladu dhinac ka degay. Gabadhii uur bay yeelatay. "Wiil ii dhaliyaa, wiil waa inaad dhashid. Anu haddaba gabadh ma rabo, mid baan gabdha darteed uga soo tegay, gabadh ma dhali kartid." Siduu u hayay gabadhiina u yaabanayd, isu lahayd, "Waa maxay ninkan waalanay? Maxaa ka qaldan?" Gabadhii wiil bay dhashay. Ilaahay amarkiisa gabadhii wiil bay dhashay. Waa kadee, bismillaahi raxmaan raxiim, waalan gaadhay. Alla, mar hore haddaan guursan lahaayey. Gabdhuhu Tasniim bay ku xidhxidhan yihiin, Tasniim baa gabadh uun sida loo dhalo taqaana. Mar hore inaan guursaday ahayd. Gab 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 gab, cunugiisii xafladii adduunka u sameeyo, 99 neefa walqalaha u qalo, magaaladii dhanneed macmacaan ha loo qaybiyo. Ninkii dee inuu wiilu dhashay magaaladii dhanneyd waa laga maqlay. Tasniim xataa way maqashay. Dan iyo heele kamay gelina, gurigeeda iska joogta, gabdhaheedii iska haysatay. Waa la joogay. Haddana gabadhii uurka la yeelatay, waa gabadhii xaaska labaad ahayd, wiil bay dhashay haddana. Khalaas, waa ka yiridee, waan yaqiinsadayba. Gabdhaha dhan waxaa wadatay Tasniim. Dumarka qaarkood wuxuu sida wiil loo dhala mama yaqaanaanba, gabdhaha basay yaqaanaan, qaarna wiilal basay dhalaan. Alla, wuxuu yiri, mar hore gabadhan inaan helay. Alla, gabadhan xaggay igaga qarsoonay? Haddana uur bay yeeratay gabadhii, waxay dhashay wiilkii saddexaad. Saddex wiil baa loo dhalay. Dee bas, boqorkii samanka ayuu noqday. Hantina wuu haystay, wiilalna wuu dhalay, soo maaha? Khalaas, wuxuu yiri, dee maxaa iga maqan? Maal iyo wiilal, wax kasta dee waan haystaa, iyo beero iyo guryo iyo ganacsi iyo adduunyo, nicmadii adduunkan ku nool. Wuxuu waxa iga maqan ma jirto. Tasniim iyo gabdhaheedii wuxuu idinka laydin Tasniim. Ninkan wiilkiisa labaad markuu dhashay waxaa xanuunsatay gabadheedii weyneed, way ka dhimatay. Wiilkiisa saddexaad markuu dhashayna waxaa xanuunsatay gabadheedii labaad, way ka dhimatay. Gabadheedii yarayd ee qashinka lagu soo tuurayay oo Samiira ay u bixisay besaas u soo hadhay, gabadhii ahayd Tasniim. Tasniim laftirkeeda imtixaan bay aragtay. Ninkii markuu ka tegay, uga tegay gabadha darteed, uu gabadh kala guursaday, gabadhii wiilal bay u dhashay. Mar walba isagii muxuu leeyahay marka? Gabdhaha adaa watay, aday kugu xidhxidhnaayeen, aday kula socdeen. Isagii wiilal baa u dhashay, iyadii gabdhaheedii way ka dhinteen, hal gabadh baa usoo hadhay, isagiina saddex wiil buu haystaa. Isagii gabadhii mana furayo, oo intuu u yimid uu furay dee si ay nin kale u guursato muu xorriyadeedii siinin. Laa mutaliqa walaa mucallaqa, wuu iskaga tegay, mana furna mana la qabo. Gabadhii haddana saas ay tahay, gabdhaha Carabta waa iska masaakiin, kuwii horena dee tiraba kumay jirin bay, way iska maskiin dhaaf bay ahaayeen. Gurigeedii unbay iska joogtaa, cunugteedii yareed Samiiro unbay iska haysatay. Gabadhii kalena saddexdii wiil may wax kale may dhaleen. Saddexdii wiil buu dee wuxuu u koriyey, wuu u xanaaneyn jiray, wuu u koolkoolin jiray si xadka ka baxsan. Wiilashiisi fardaha usoo iibiyo, fardaha baro, iskuulla ha geeyo, iskuulkana jaamacaddana geyn doona, wadankaasna jaamacad u geyn doona, halkanay mari doonaan, injineer bay noqon doonaan, dhakhtar bay noqon doonaan, ganacsadayaal bay noqonayaan. Ma wiilashayda, alla wiilashayda, saas u hayn jiray. Gabadha yarada Samiiraheeda miskiinteeda wax yaroo lacag iyadii hooyadeed bishii markay dhammaato usii dhiibaa. Lama sheekaysto, ma koolkooliyo, ma koriyo, waxba uma qabto, hooyadeed unbaa korsatay. Gabadha yara Samiiraad marka waxay noqotay gabadh yaroo zaaid qalqaali u ah, ilmaha yaryar ee qalqaaligahan gurigooda hal daqiiqa joogayninba. Dee saan iskuulka markay uga timaado, cuntay cunug, guriga way kasoo bixi, banaanka usoo bixi, caruuraha banaanka joogay la ciyaaray, caruurahay la dagaali, caruuraha way dili, dariska way shiidi. Ilmo yaroo dee cifriida sooma jiro oo qalqaali oo maanta dhan lasoo celcelin, war joog, wardaanaa fadhiiso, waxaan ha jabinin, kadaa hooye, kadaada lagu hayno, maanta dhan la celcelin, ilmahaasoo kale noqotay. Hooyadeedna waxay suran jirtay, maadaama keligee tahayna walaal lahayn, waxba ha caburinin, ha cadibin, ha iska ciyaarto, banaanka ha soo wareegto, caruuraha dariska ha la ciyaarto. Laakiin waxay ahayd cunug yaroo aad u furfuran oo bashuush ah, oo dadka dhan qof kasta markuu arko uu iska jeclaanayo, oo iyadoo yar dadkoo dhan taqaana, xaafadaha dhan dadka degan, ruux yar iyo ruux weyn way wada taqaanaa. Nidaar wiil la yidhahda isbarteen marka Samiira iyadoo yar, oo isna xaafadaha dariska uun ka mida. Wiilkaasi isla ciyaari jireen, caruurta kalena way isla ciyaari jireen. Wiilkaasi caruuraha ka waaweyn iyo wiilasha iyo markay dilayaan buu ka celin jiray. Wiilkan la yidhahdo Nidaar iyo Samiira marka way isjeclaan, jacayl oo de jacayl beri ah, walaaltinimo iyo jacayl caruurnimo ah. Way soo weynaadeen, dugsi dhexay gaadheen, caqli bay yeesheen, dugsi saray galeen, wayba isjeclaadeenba, jacayl si caadi ay isu jeclaadeen. Jaamacad bay galeen. Jaamacadda markay galeen, wiilkan la yidhaahdo Nidaar marka qoyskooda qoys iska yaro dan yar oo waxoogaa lacag badanna ma haystaan, laakiin odayga Samiiro dhalaya marka loo fiiriyo dee dad iska masaakiin ay noqonayaan. Wiilkii wuxuu ku yiri, "Samiira, waxaan doonayaa inaan kaa doonto aabbaha aan ku guursado." Waxay tiri, "Waayo, waa hagaaga, iga doono." Ninkii ahaa marka Nidaar reerkiisii, isagii dee qoyskiisii waxay u tageen odaygii Samiiro dhalay, Samiiro aabaheed Xusaam.
Xusaam waxaa la yidhi, waxaan kaa rabnaa gabadhaada. Wuxuu yidhi, maydinkoo reer hebel hebel oo masaakiinoo laydin aqoonino, waxaa tihiin aan la garanayno, maaniga gabadhayda ma taqaanaan? Haddaba gabadhu qashinka kusoo tuuray. Gabadhayda, wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Samiira Xusaam hebel hebel. Ma anigoo taajir Xusaam oo ninkii hantiilahaabaa reerkan xunaa masaakiinta, wuxuu yidhi, xidid la noqonayo gabadh siinaya? War naga tago, wuxuu yidhi, isma naqaano, isku level manihin, iiga baxa guriga. Dadkii si xunoo qaab daran buu ula hadlay. Tasniim baa aaday, waxay damacday inay la soo hadasho, tirada gabadhan wiilka way rabtaa, isaguna wuu rabaaye, dhalinyarada maxaad isugu diidaysaa hadday is rabaan? Wuxuu yiri, ma indha adaygaasaabaad keentayba iyo heerkaasaa inaad aniga ila murantid ood aniga gabadhayda igu qabsatid oo tirada ninkanaa la siinayaa, ninka waa in la siiyo. Goorma, wuxuu yiri, gabadhii hooyadeed wax la weydiin jiray, haween talo lahaa inay hadli jireen. Ordoo gurigaaga tag buuri, aan lugaha kaa jajabin oo iska fadhiisa meel, gabadhaana wiilkaa lama siinayo. Gabadhii wiilkii way tashadeen, waxay ku tashadaan iyo go'aanay qaataan bay garan waayeen. Gabadhii wiilkii way rabtaa, wiilkuna wuu rabaa, laakiin aabahood, gabadha aabaheed baa isu diiday. Wiilkii wuxuu yiri, markaan isla baxsano, intaan baxsano oon magaaladanba ka baxsano, Xumus bay joogaan markaas, Xalab iyo meelahaas iyo Xasaka iyo Dimashq iyo meelaha aan ka dhacno, magaalooyinka kale, kadibna aan halkaas isku guursan lahaa. Dad waaweyn oo jaamacad dhigtoo dugsi sare ka baxay oo qaangaadhay, maxkamadda hadday tagaan oo isdhahaan ha laysku kaayo guuriyo, waa laysu kaayo diiday, waa laysu guurinaya. Gabadhii waxay tiri, may, inaan kula baxsado ma rabo, hooyaday anoo keliyay i dhashay, haddaan hooyaday ka tago oo nin la baxsado, dee hooyaday, waxay tiri, maxaa u dambaynaya? Way iga murugoonaysaa, way iga welweleysaa, meelay iisoo doonto ma garanayso, haddaan soo noqdo aabbahay baan ka cabsan inuu i dilo. Walaaladeed gabadhan ismaba yaqaanaanba, inay walaala la dhalatay oo aabaheed xaaska laleeyahay saddex wiil la dhalatay way og tahay, laakiin wax aqoona iyadii walaaladeed isuma laha. Walaaladeed waxay tiri, xataa aan aqoonin eena dadka iska aqoonin, dee biniaadankaas haddaan iska soo horbaxnay aan iska garanayn, markaas i raadsanayaan way idilayaan, waxay leeyihiin nin bay la baxsatay, sharafteedii bay ku ciyaartay. Hooyadii waxay tiri, marka keligii bay i haysataa, carruurtii kale way ka dhimatay, anoo keliya isoo korsatay, naxdin iyo walbahaar iyo welwel uma rabo, kulama baxsanaya tiri, aabbahay baan baryaynaa sanad kasta isoo doono adigu, marka ugu dambaysa isagaa daali, wuu caajisi, wuu iskaansin, laakiin isla baxsi may, hooyadii baan u welwelaya. Waxay tiri, hooyadii inay murug dareento ma rabo, kulama baxsan karo. Wiilkii wuxuu yidhi, waa yahay. Mar labaad buu gabadhii doontay, reerkii sidii oo kale si wuxuu ula soo hadlay, dee luuqad aan wanaagsanayn buu kula soo hadlay. Dad xunxun masaakiinaad tihiin, kor baad fiirinaysaan. Qofku hadduu kor fiiriyo, uu meel isaga aad uga sarreysa uu aad u fiiriyo, wuxuu ku yidhi, qoortaa xanuunta oo qoorta marka dambena way jabi markay qoorta xanuunto. Wiilkiina wuxuu ku yidhi, marka qoorta is xanuujinine inaad kor eegtid, yani gabadheedu sida wax kor kaa jiroo kale kaana, wuxuu yidhi, qof waxaad la mid tahay buur weyn intuu hoos istaagay buurta halka ugu sarreysa fiirinaya. Maxaad ka faa'iidaysaa buurta haddaad fiirsid? Dee qoorta unbaa kugu xanuunaysa. Wuxuu gabadheedi ma gaari kartid, markay orodoo miskiin yahow meel iska fadhiiso. Wiilkii dee mar kale isagoo khajilsan oo weji gabax dareemayo iskaga soo tagay odaygii. Gabadhii buu u yimid, aabaha wuu iisoo kaadiday. Wuxuu ana waan ku rabaa, adna waad i rabtaa, aan isla baxsano. Waxay tiri, may, isla baxsi kuma jiraan, anigu waan ku rabaa, laakiin hadda la isla baxsado hadday sheekadu noqoto, maya, inaan ku waayaa ii dhaanta inaan kula baxsado, waayo hooyadii baa iga welwelaysaa, hooyadii baa dhibaatoonaysa, hooyadii baa aabahay ku qaylini, adaa gabadhi si fiican u tarbiyin waayo buu dhihi, hadduu rabo wuu maagay. Hooyadii baa, waxay tiri, muddo kale iga welwelayso, baqayso, cabsanayso, ii welwelayso, ma rabo waxaas. Wuxuu yiri, waayahay, marka ana kaama caajisahay, mar kasta aabaha baan ku weydiisan. Mar saddexaad intuuna nidaar weydiisanin gabadhii aabaheed, odaygii wuu soo cararay, gabadhii nin buuba siiyeyba, nin uu isagu leeyahay. Markaa waa nin fiican oo hanti laho, muxuu ahaye, aad isku level tihiinoo ganacsada hebel hebel nin la yidhahdo baa dhalayo, waad isu qalantaanta uu ku hayo buu gabadhii siiyey. Nin buu qoorta u geliyey, gabadhii buu u yimid, gurigoodii buu yimid. Wuxuu nin baan ku siiyey ood u doonan tahay, waaban ku siiyeyba, meherkuna wuxuu dhici doonaa wiigag, 3 wiig, 4 wiig kadib. Gabadhii hooyadeed buu wuxuu ku yidhi, isdiyaariya. Gabadhii waa tiri, ma rabo anigu ninka aad siisay, ma rabo, anigu nidaar baan rabaa, waan kuu sheegay anigu. Waxay tiri, ma doonayo qof aadan igala tashanay, maad i weydiisid, maad i ogeysiisid. Gabadhii waa ka odaygii dilay, dilay, dilay ee yiri, goormaa gabadha wax la ogeysiin jiray? Ma anoo aabbahaada leeda maad wax i ogeysiisid? Wuxuu goormaa gabadha wax la ogeysiin jiray? Kuma ogeysiinayo, wuxuu waan kuu sheegayaa bas, ra'yigaagana kuma weydiinayo, keliya nin baan ku siiyey, aroosad baa tahay, isdiyaari, inaad isdiyaarisa basaan kuugu sheegay. Gabadhiina wuu dilay. Tasniim hadday soo dhex gashay istir aad la hadashid, wuxuu yidhi, car aniga gabadheedana soo dhexgal. Gabadhee? Waa gabadhii yarade markay saa u dhalatay, dee iyadoo saacada jirta, saacado intuu qabtay uu qashinkan kusoo daray gebigeedaba, ee hooyadad qashinka kasoo baxsatay, eeyaha yaa Allah yaa Rabbi yaa Raxmaan eeyaha afkooda kaga soo bixisay. Tasniimtii dee ma gabadheedii bay aamusiisaa, ma ninkanay iska celisaa, ma gabadheedii bay u walwashaa? Gabadhiibay waxay tiri, aabahayona kow kaa siinine, odaygan jaahilkee reer baadiyaha ah Nin baa jeclahay iyo jacayl iyo waxaas ma garanaye, jaahilnimo waa tuqashinada kuugu dareeyay, yuuna lafahaaga kuu dilin. Waxay tiri, Nidaar, iska ilow, iska yeel ninkan uu aabahaa ku siiyey. Waxay tiri, waxba kuuma qaban karo hooyo, wuu ku dilayaa. Waxay tiri, waayahay, ilaa waxaan sameeyo kale ma garanaye. Ninkii Nidaar ahaa bay gabadhii u tagtay. Waxay tiri, niyo nin baa la i siiyey, aabahay kawbuu iga siinayaa, inaan baxsado waddanka ka cararade iyo inaan iska yeela aabahay ninkaa uu siiyey kama dhaxaysee. Dee waxay tiri, saas ku ogow. Wuxuu yiri, dee aan isla baxsano, meeqaan kulaha aan isla baxsano, hadda ninka meel laguu meherayso laguma siinin, aan isla baxsano. Gabadhii waxay tiri, waayahay, waan isla baxsanaynaa. Isla baxsadkii baa la diyaariyey. Gabadhii way ku dhici weyd inay baxsato. Markasta waxay dhihi jirtay, hooyaday baa iga welweli. Waana runteedii, hooyadad maadaama keligeeda haysato, labadii gabdhood kalena ay ka dhinteen, way ka welweli. Aabihiina waxaa laga yaabaa intuu hooyadan u yimaado Tasliima inuu dilo, uu ku qayliyo, uu aflagaadeeyo, weerada gabadhaadii maxay u baxsatay, adaa ka mas-uula, gabadhaadii aaway? Waxay tiri, may ma, waxay tiri, ma samayn karo, jacaylkaygaan hurayaabay tiri, si hooyaday ayna iiga welwelin. Adig adaan kaa tanaasulaya, aan kaa maarmayaabay ku tiri Nidaaro, anigu guriga hooyaday baan joogaya oo ninkaa aanan rabin baan iska ogolaanaya si hooyaday ayna iiga dhibaatoonin oyna hooyaday iiga walwalin. Nidaar dee isaguna wuu qaracmay. Wuxuu adoo lagu guursanayo oo lagu aroosayo oo nin kale laguu sii galbinayo oo taash laguu xidhi oo gurigiina uu aroos ka jira, waa daris, uma dulqaadan karee. Nidaar wuu cararay, gaadhi buu raacay, Dimashaq buu ka dhacay. Wuxuu ihi, dib hadda waa dib dib, adduunyada intaan ku noolahay Xumus kuma soo noqonayo. Wuu tagay marka wiilka, halkaasuu ka baxay, Dimashaq buu ka shaqaysan jiray, halkaasuu inuu joogo cimrigiisa inta ka dhiman buu go'aansaday, dib uma soo noqonin. Gabadhii muddadii dee dhowrka wiighay arooskeeda ka dhinayd way iska murugeysneed. Iyadoo murugeysan baa waqtiga arooskeeda la gaadhay. Aabaheed qasab buu suuqa ku geeyey, taashkii arooska waxbaa loo soo xidhay, gabadhii shopping baa loo soo iibiyey, ninkii baa loo galbiyey. Ninku marka gabadha la siiyey nin odayga maaha, nin ka weyn ma aha, nin dhalinyaro ah oo nin hantiila oo odaygana uu yaqaano uu dhalay weeyaan. Laakiin gabadhu dee ma rabto. Ninku xama qabo, waa nin dhalinyaro ahoo qurux badan oo lacag iyo wax walba haysta, laakiin ma rabto dee, qof kale jeceshahay. Si kastay ahaataba gabadhii ninkii sidii bay kula guri gashay, wiilal bay u dhashay, gabdhay u dhashay. Gabadhii hooyadeed bay soo kaxaysatay guri iyadu ay deganeed. Ninkaas maadaama nin hantiilaha guri weyn uu dejiyey, gurigii iyadu ay deganeed bay hooyadeed soo dejisatay. Waxay tiri, anigu hooyadii keligeed guri inay deganaato caqli maaha, waxaa rabaa inay hooyadii ila deganaato. Ninkii wuxuu ha kula deganaato hooyada, maxaa dhiba igu haysaa hadday kula deganaanayso? Gabadhii hooyadeed bay soo kaxaysatay. Hooyadeed baari bay u ahaan jirtay marka Samiira baari, dee baarinimada gabadha yar hooyadeed say baari ugu ahayd dadkoo dhan way yaqaaneen, qaraabada, deriska, eeriyada dadka ku nooloo dhan way yaqaaneen sida Samiira ay hooyadeed baari ugu tahay. Waxaa kuu soo hadhay odaygii Xusaam ahaa iyo wiilashiisii. Wiilashii way waaweynaadeen, waxbay barteen, ganacsigiibay barteen, ganacsigiibay gacanta ku dhigeen. Aabahood bay saas markay waaweynaadeen dee usoo garab istaageen, kulligood wada ganacsadayaal bay noqdeen. Wiilashii way wada guursadeen, reeray wada yeesheen. Hooyadood way xanuunsatay, way dhimatay. Wiilashii iyo reerahoodii iyo odayga Xusaam ahaaba isku soo hadhay. Wiilashii marka mid walba wuu guursaday, guri buu degan yahay. Mid kasta dee intuu guursaday buu guri degay. Odaygii islaantiisiina way ka dhimatay. Keligii baa wuxuu ku soo hadhay markaa gurigii reerka ee faamilka, hooyadiina ka dhimatay, wiilashiina ka kala guureen. Wuxuu yidhi marka wiilkii, waxaan rabaa hal wiil oo intuu soo guuro aniga ila soo dega. Midkii u weynaabay wiilashii dheheen, war soo guuroode adigu aaba la soo dega. Maya adinku wuxuu yidhi la soo dega, maya adigu hebeloo la soo deg, maya adigu hebeloo la soo deg. Odaygii wuxuu arkay wiilashan inay isku tuurtuurayaan, adigu la soo deg aaba, adigu la soo deg. Wuxuu yidhi marka odaygu markaa waa qof weyn mahana, ma buko, qof caadi oo dee wixiisa qabsan kara weeyaan. Wuxuu yidhi, haddayba dhib idinku tahay inaad ila soo degtaan, isku tuurtuuraysaan, waxba ha ila soo degan, aan gurigeygaan iska deganaanaya, idinkuna mid walba wuxuu gurigiisa ha iska deganaado. Afartooda, odaygana saddexdiisa wiil, mid walba gurigiisu subxi kasoo toosaa, meesha shaqadii iyo dukaamadii iyo beerihii iyo dhulkana la iskugu yimaadaa. Odaygii wuu weynaaday. Samiiradee markii la guursaday khalaas, mas-uuliyaddeedii way ka wareegtay. Laa Samiiro iyo laa hooyadeed lacag cidina ma siiso. Samiiro iyo hooyadeed waxaa mas-uul ka noqday ninkii Samiiro guursaday. Ninkii nin wanaagsan buu noqday. Gabadhii Samiiradee markay sanado wada joogeen, carruur isu dhaleen, way isjeclaadeen, dad fiican oo si fiican u dhaqmo, isfahansan bay noqdeen. Ninkii maha marka Xusaam iyo wiilashiisii, Xusaam wuu weynaaday, wuu xanuunsaday, gurigii buu kasoo bixi waayey. Wiilashii hadday saxeex u baahdaan, hadday u baahdaan warqad in la kala bedelo, hadday u baahdaan hanti in la wareejiyo, mar kasta waa inay guriga yimaadaan oo aabahood ay saxeex ka soo qaataan, ama inta odaygii lasoo kaxeeyo meelaha xafiisyadii lotaayooyinkii la geeyo, isagoo dee qof weyn oo xanuunsanaya. Markii dambe waxay dhaheen, aaba qof weyn baata, kuma wadwadi karno, marba guriga kuguma imaan karna, waad xanuunsan tahay, aayar hantida annaga nagu wareeji oo annagu saxeex ayaga iyo wax walba dee annagu aan isku qabno, annagu aan hantidayada maamulano, ilaa wiilashaadii baa hantida kor iyo hoosba annaga unbaale. Haye, wuxuu ihi kaalaya. Saddexdoodii buu hantidii ku wareejiyey. Odaygu dulmigiisa iyo dulmi badnidiisa.
Qof intaa la ego cimrigii intuu wax soo dulmiyay ilaa daqiiqada u dambaysa naftu kasii baxaysa, xataa inuu wax dulmiyu raalli ku yahay. Saddexdii wiilba hantidii ku wareejiyay. Gabadhii Samiirad, ilaa Samiira raggan hantida way la leedahay, qorshahaba kumuu soo darinba. Saddexdii wiilbu hantidii ku qoray, faruhu ka saaray. Odaygii saddexdii wiil hantidii ma ka qaateen? Saxiix loogama baahna, soo maaha? Salaan xataa loogumaba imanayaba. Odaygii keligii baa guri degan, qof weyne waayeel u noqday, wuu xanuunsan yahay, cidi saxiix uma soo doonanayso, hantidii way kala wareegeen, lama soo salaamayo, waxba looma qabanayo, looma imanayo. Yaa ku dhalay horta? Yaa tahay? Yaa dhashay? Yaa taqaanay? Keligiiba ayr wuxuu iska degan yahay guri. Kuwii odaygii marba isagoo xanuunsanayo wiilashii guryahoodii mid kamid u yimaadaa, kolba mid buu ku canaantaa, kolba mid buu qayliyaa, dhakhtar igeeya, isbitaal igeeya, lacagta wax iiga soo qabta, ii imaada, dad xun baa tihiin, caaqiin baa tihiin, caasi waalidiin baa tihiin buu yidhahdaa mar walba. Waxay dhahan, hayaa aaba raalliha, waan kuu imanayna, haddaan kuu imanayna. Odayga waa lasoo kaxaya, gurigiisaa la keenaa. Maalinkaasuu xanaaqsan yahay, qaylqaylinayo, dee intuu soo luda uu yaa Allah mid iyaga kamida gurigiisa ku yimid baa wax loo yaro qabtaa. Haddana 5 bilood oo kale cidiba ma soo salaamta xataa, muu dhintay, muu nool yahay, see tahayba lama soo dhaho. Dee waa dulmigu gabdhihiisa ka galay iyo gabadhii maxay ahaydee gabdhaha u dhashay ahayd Tasniim. Odaygii wiilashiisii maalin iskugu yeedhay, wiilashiisiibuu dad u dirsaday. Wuxuu ihi, hala iigu yeedhay saddexdii caaqeen dhalay, caasi waalidiinyaashaas hala iigu yeedho. Waa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi, waryaadaheen, xoogaygii oo dhan, cimrigaygii oo dhan idinkaan idin soo siiyey. Yacni wuxuu yidhi, xataa hantidan aad haysataan aad ku raaxaysanaysaan, caruurihiina naagihiina ku guraysaan, gabadhan yareed walaashiine Samiira xataa way idinla leedahay. Samiiraa idinla lama dhihin. Hantida markaan idinku wareejinay saddexdiinoo keliyaan ku wareejiyey, xataa gabadhaydaa yartee anugu aan dhalay waxba kama siin. Waxay dhahdeen, gabadhaas ma hanti bay u baahan tahay? Dee nin baa qaba, dee meel bay degan tahay, maxay hanti ku falaysaa? Dee ama ha ku fasha ama iyaga ku falinayso, idin lama leh. Maya, waxay dhaheen lama le. Dee hadda odayga mar muxuu u taray hantidii? Mar horuu wareejiyey. Midda kale waaba qof weyno waayeelo xanuunsanayo, waxba hadalkiisu ma shaqaynayo. Waxaa la yidhi, Samiire iyo xaqeeda intaad ka baxdid, maxaad hadda noogu yeedhay? Maxaan kuu qabanaa? Wuxuu yidhi, dee caaq baa tihiin, caaq baa tihiin, caasiyaal, masaanaan idinku dhalay oon idinku soo kori, maad ii timaadaan, maad wax ii qabataan, maad ila joogtaan, maad lacag ii keentaan? Wuxuu yidhi, soo aabihiin ma ihi? Ma qof kalaan haystaa? Soo idinkoo kaliya idinma haysto. Kii weynaaba la yidhi, waryaa hebelow, adigu maad aabbe u timaadidood la soo degtidood horta haysid. Kii dhexda ku jiray baa la yidhi, war adigu, wuxuu yidhi, idinku maad la soo degtaan, adu hebelow maad la soo degtid, adu maad la soo degtid. Saddexdiina waxay galeen marka muran, adu la soo dego, aabbaha hay iyo adu hay iyo adu hay iyo adu hay, adu haddaad haynin amba ma haynay, amba ma haynin. Meeshii baa la isku dagaalay. Odaygii dee ooyin buu jilbaha jabsaday. Nimankii way murmeen, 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 odayga korkiisii, adugu hay, adu hay, adu hay, ma haynay, adu ma haynay, anu ma haynayo. Meeshii baa laga kala dareeray. Inta laysku xanaaqay buu mid walba isagoo xanaaqsan oo kii kale la dagaalamayo caynayo halkaa ka baxay. Mid baa baxay, kii kalaa kacay, kii kalena wuu ka daba kacay. Banaan cidlo ahoo mugdiya odaygii looga kala dhaqaaqay. Alla, odaygaa maxay laakiin ku sugeen wiilashaasi? Laana dulmiga dhan isagaa laga bartay, soo maaha? Odaygii dee waa ka iska ooyey, qaraacmay, hadda wuu qaraacmay. Alla, wuxuu yidhi, waan khasaarayey, ma waxaan cimrigaygii oo dhan soo korinay masaanay noqdeen? Wax alaale wuxuu sameeyuu garan waayey. Dadkii dariskii, dad qaraabadiisii waxbuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii telefoon hala iigu diro. Gabadhan xilliga ninkii guursaday magaalo kale uu dejistay, magaalada odaygana uu degan yahay wiilashiisii isagu isla degan yahay, magaalo kale gabadha lagu qabaayo deganta. Wuxuu yidhi, gabadhaydii hala iigu wac, Samiiro ahayd. Gabadhii Samiiro ahayd baa loo wacay. Odaygii telefoon baa loo keenay, gabadhiisii baa lala hadalsiiyey. Wuxuu yidhi, Samiiro, aabba cid kale ma haysto adiga mooyaane. Waxaan dulmi kuu geystay iyo waxaan hooyadaa dulmiyey iyo waxaan adduun soo kharibay oo dhan, wuxuu yidhi, waa la iga jaray. Dee guri cidlahu ku nool yahay odaygii, isagoo xanuunsanaya oo waayeel oo koobiya wax usoo shubaya aan haysanin, oo inuu dhintay iyo inuu nool yahay wiilashan warba uma hayaanba. Mid walba xaaskiisii, carruurtiisii iyo ganacsigiisuu ku mashquulsan yahayba. Gabadhii Samiirahayd ba gaadhi soo raacday, magaaladii aabuhu uu joogay bay timid, aabaheed bay qaadatay. Aabihii markay gabadhii saa u qaadatay, show 2 maalin 3 maalin uu sii maqan yahay, gurigii waaba la gatayba uu deganaa odaygu ee gurigii faamilka ahaa. Samiira marka reerkan hantida lama malo. Odaygani markuu hantidiisa wareejinayaba gabadhiisa kumuu darine, hanti isiiya iyo wiilashii hantidii maba dhahaysaba. Midda kale nin hantilaa iyada qaba hantiba uma baahna. Aabaheed bay kaxaysatay, halkaasay ka baxday. Gurigeedii ay hooyadeed ku haysatay bay aabaheedna geysatay. Aabaheed markaa wuu xanuunsanayay, mudday haysay. Maalin walba wuxuu dhihi jiray baa, aaba iska kay cafi, allaaba waan ku dulmiyey, aabba waan ku dulmiyey, dulmi weyn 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 baan kuu geystay, iska kay cafi. Dee isagoo shallaytoonaya oo ka shallaayaya wixii uu sameeyey. Gabadhii mar walba waxay odhan jirtay, waxaas aabba dhib male, markaa waad qaldantay, dhalinyaraad ahayd, Ilaahay ha ku cafiyo, anigu waan ku cafiyey, Allah ha ku cafiyo. Aabaheed bay hayn jirtay, dawada sii, dhakhtarka gee, cunto sii, isbitaal gee. Dee say u haysay odaygii wuu geeriyooday. Odaygii markuu geeriyooday, gabadhii dee iyadoo hayso saas gacmaha ugu haysa dhabteedu ku geeriyooday, way duugtay. Khalaas, nimankiina leen hanti kuma qabsanayso, hantidii aabbo wax iga siiyey waxaa ma dhahaysee.
Saddexdii nin waxay maqleen marka inuu odaygii dhintay. Waxaa la yidhi marka dee hantidii aynu qaybsano, dhaxalkii awalba iyagoon baaba lahaa, odaygan mar hore kala wareegeen. Dhaxalkii baa la qaybsaday. Markay qaybsanayeen bay horta isku dagaaleen, maxkamaday isgeeyeen, qoortay isla galeen, sanado iyo sanaday ishaysteen, ismay dilino, kow iskamay siina, laakiin way kala dhinteen. Adduunka iyagoo taagtaan wax cahsi waalida adduun ku heshiinayaba oo waalidkood dee qof waalidkii habaaray horta faa'iido maba yeelanaya. Hantidii inta isku dagaaleen oo isku qabsadeen oo ay maxkamada isgeeyeen oo isdacweeyeen oo ay aakhirkii kala madheen oo kala qaateen buu mid kasta waxaa la hantidiisii 3 sano kii ugu badnaa 5 sano, 4 sano maba soo gaarinba. Dhammaantood way ka dhamaatay hantidii. Mid kasta wuxuu soo istaagay eber, mid kasta eber markuu soo istaagay, wiilashii waa waxay gabadhii Samiiro ahayd ee odayguna la tuuraaba la tugsadaan baan maqli jiray. Gabadhii miskiinteeda markay dhalatay qashinka lagu soo daray, horta odaygii iyadiibuu u baxsaday oo iyadoo haysa buu gurigeeda ku dhintay. Wiilashiina marba mid baa intuu walaashii u yimaado wuxuu dhihi: "Samiiro, dee waan kula dhashay, moogtahay, walaalkaabaan ahay, reerkaygiibaa sidana, caruurtaydiibaa maxay baahi baan haysa, waxna sii." Gabadhiibaa wax loo soo doonan jiray. Gabadhii hooyadeed bay hayn jirtay. Mar dambey hooyadeed geeriyootay, laakiin aabaheed muddo markay haysay dhowr sano ah ayuu aabuhu geeriyooday. Aabuhu markuu saa u geeriyoodana saddexdii nin way isdagaaleen oo hantidii bay isku dagaaleen, iyagoo adduunka ku coloobay oo aabahoodna habaaray, hantidiina ka dhammaatay bay Samiiro tuugsan jireen. Samiirana dee waa ilmo yaroo baariyay ahayd, baari baari, hooyadeedna baari bay u ahayd, xataa aabaheedii silciyeyna baari bay u ahayd. Dhibaato dhan Ilaahay adduunka kuma tusinba, ilmaheediina inay baari u noqdeen baa rajaynaya. Hadda ka hor waxaa dhacday dalka Sacuudiga laba wiiloo walaala ah maxkamad isla yimid. Maxkamadihii ugu yaabka badnaa bay maxkamadaas ka mid tahay. Labada wiilee walaalihii keligood bay hooyadood dhashay. Aabahood mar horuu dhintay, hooyadood baa soo korsatay labada wiil. Labada wiil, wiil waa wiil weyn, midna wuu yaryahay. Labada wiil ilaa dhowr iyo toban sano ay kala weyn yihiin. Midkii yaraa iyo midkii weynaaba hooyadood isku haysta marka oo isku dagaalaya. Wiilka yari wiilka weyni markuu reer yeeshay dhowr iyo toban sano kadib buu reer yeeshay. Hooyadu markay weynaatay ay xanuunsatay, wiilka weyn baa hayn jiray oo ka reer kale ah. Ka yarna reer muu lahayn, iskaa bulahay, dee meeluhu iska warwareegayo, waxba hooyadiina muu si fiican u haynin, ka weyn baa si fiican u hayn jiray. Wiilkii yaraabaa guursaday. Marka wuxuu yidhi: "Hebelow, hooyadeen 16 sanaad haysay, anu 16-kaa sana dee iskaa bulaan ahayo." Wiilka yar wiilka weyn in badan buu ka yaraa. "Haddaan guursaday, haddaan reer yeeshay, haddaan dee si fiican meel u degay, hooyadeen maadaama adu 16 sano haysay," wuxuu yidhi, "aniga isii hadda ana hooyo aan hayo inta ama anu aan ka dhimanayo ama iyadoo ay ka dhimanayso, dee inta hadda ajirka dhiman." Wuxuu yidhi: "Ani isii, adu 16 sanaad hooyadaa haysay oo aad 16-kaa sanaad ajir soo guranaysay." "Kuma siinayu," yidhi, "anu waxaan doonaya hooyaday saan u hayo inay gacantayda ku dhimato, anu ajirka dhan aan qaato." "Maye," wuxuu yidhi, "ajirka inaad wax iga siisid baan rabaa, anu hooyaday aan kula hayo." "Maya." Dadkii qaraabada isula tageen. Wiilkii weynaa baa la yidhi: "Wal wiilka yar hooyo maad siisida?" Wuxuu yidhi: "Maya, wiilkan wuu yar yahay, waa dhalinyaro, hadduu guursaday gabadhuu guursadayna waa dhalinyaro, waxaan ka baqay inay hooyaday si fiican u hayn waayaan oo iga dayacaan." "Maya," wuxuu yidhi, "wallaahi ma dayacayo, hooyaday si fiican baan u haynayaa. Isagu dhowr iyo toban sano u hayay, dhowr iyo tobankaa sana anugu," wuxuu yidhi, "ajir dhan ma shaqaysanin." 4 iyo 16 sano buu hayay wiilka weyn. 16 sano wuxuu yidhi wiilkan hooyadii hayay uu ajir shaqaysanaya, aniga hadda ha isiiyo aan haye. "Ma jirto," yidhi. Kii weynaana wuu diiday. Maxkamad baa la isla galay. Qaadigii baa yidhi: "Haye waree, maxaad isku haysataan?" Qaadigii wuxuu yidhi: "Waxaan arki jiray uun hanti dad isku haysta iyo dad wax kale isku haystee, hooyaday baan haynayaa, anaa haynaya iyo anaa haynaya, dad hooyadood isku haysta wuxuu weligay ma arkin." Waxaa lagu yidhi labadii kii weynaaba waxaa lagu yidhi: "Walaalkaaga yar waa runtii, maadaama adu 16 sano hooyada hayso, hooyadu way xanuunsan tahay, isaga hadda si hooyada ha haye." "Mayuu," yidhi, "Ma doonayo inaan hayo, ama waan soo guuriyo guriga hooyaday lagu hayaan soo dego, waan isla haynaynaa, ama gurigayga hooyaday lagu hayn. Haddii kale isagu ha soo guuro, hadduu rabo inuu ila hayo gurigayga ha soo dego, dhammaantay waan isla haynaynaa, aniga, xaaskayga, isagii xaaskiisa, afarteeda waan isla haynaynaa." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Maya, anigu saas ma raba dee, anigu waxaan rabaa inaan hooyaday hayo. Isagu wuxuu yidhi 16 sano hay, ani 16 sanaan rabaa inaan hayo, inaan anu dhinto ama hooyaday ay dhimato ma ahane, inta cimrigayga ka dhimanaya cimriga hooyaday anu inaan hayaan rabaa." Kii weynaana wuxuu yidhi: "May, anu inaan hayo rabaa." Qaadigii markii labadii wiil loo kala garqaadi kari waayey, dee uu mid kasta ku adkaysanayo hooyadii baan haynaya, wuxuu u xukumay kii yaraa. Waxaa la yidhi: "Kaweynow, adigu in badan baad hooyadaa haysay, wiilkeera hooyadii ha hayo, dadka qaraabada la warsan, aduu xataa mar walba soo salaan, ku ilaali. Haddaad aragto hooyadaayoo dayacan oon si fiican loo haynaynin oo yacni aad in yar dayac ka yara dareentid, markaas maxkamadda war kusoo celi, waa lagaaga soo qaaday." Laakiin horta hooyadii baa maxkamadda la keenay intaan la xukumin. Qaadiga wuxuu hooyada keena bal. Hooyada may qof caqliga ka tegay miyaa? Ma hadli kartaa? Wax ma kala garanaysaa? Waxa la way xanuunsan tahay, qof wheelchair lagu wado weeyaan, ma ahane caqligeedu waa taam. Wuxuu yidhi qaadigii: "Soo kaxeeya hooyada, maxkamadda keena." Hooyadii baa la soo kaxeeyey, maxkamaddii baa la keenay. Qaadiga wuxuu yidhi: "Hooy, labadaada wiil Way isku kaa hastaan, way isku kaa dagaalayaane, keed jeceshahay ood la joogi ood gurigiisa ku noolaani? Hooyadii waxay tiri, dee labadayda wiil, anu ciyaal kale ma dhalin, waxay tiri horta labadan wiilun baan dhalay. Waxay tiri, waan jeclahay labadayda wiil, waa labadayda indhood, midna waa isha bidix, midna waa isha midig, ma kala dooran karo. Aad baan, waxay tiri, u jeclahay labadayda wiil, ma kala dooran karaye, labaduba ha isla kay hayaan, labadooda guri un mid kamid a hala igeeyo, ha isla kay hayaan labaduba, haddii kale iyagu ha isu tanaasulaan, laakiin anigu wiilkanaa ahayni, kanaan jeclahay, kanaa ii ron ma dhahayo. Labadoodaba, waxay tiri, waan jeclahay, waa labadeydii indhood. Qof haddii lagu yidhahdo labadaada indhood mid ha lagaa bixiyo ee mid dooro, midna ha laguu reebe, dee iluu doorto ma garanayo soomaa, kaana labadeyda indhood ba iiyihiin bay tiri, labadeyda wiil ma kala dooran karo. Qaadigii marka wuxuu yidhi, xaal mastuur baan samaynaynaaye, wiilka weynow, adu maadaamad hooyada 16 sano haysatay iska samir, wiilka yar hooyadii ha hayo, adna soo booqo mar walba hooyadaa, soo arag, galabkii u imow, duhurkii, casarkii, mar kasta waa inaad soo booqataa. Hayuu yiri dee wiilkii weynaa. Markii dambe kii yaraabaa hooyadii loo xukumay, kii weynaana waxaa la mar walba hooyadaa soo booqa, adigu ka yarbaa hadda haynaye, sababtoo adigu sanado badan baad haysay, isaguna hadda u baahan yahay inuu hayo. Dadna waalidkood bay isku dagaalayaan marka, anaa haynaya iyo anaa haynaya. Dadina waxay isku dagaalayaan aduu hooyadaa hay, adu aabbaha hay iyo adu hay, adu maad haysid, waree adu maad la soo degtid, waree adu hebelow maad la soo deg. Waa dad taajiriin ah oo hanti leh, oo hantidan dhan ay haystaan ay reerahoodii, xaasaskoodii, caruurahooda ku dhaqanayaan, ay ku kibirsan yihiin, aabahood bay ka dhaxleen oo aabahood baa u shaqeeyay oo siiyey. Aabahood bedelkii ay madaxa ka dhunkan lahaayeen ay dhihi lahaan, aabbo waad noo soo shaqaysay, waad noo soo dadaashay, gabdhahaagibaad annaka dartee usoo dayacday, Ilaahay kheer ha ku siiyo, bay waxay isku dagaalayaan, waree adigu hay aabbaha, waree adigu la soo deg, waree adigu la soo deg, adi xaaskaagu may hayso, adi xaaskaagu may hayso. Hadda dulmigii baa laga sharay odayga, isagoon aakharaba gaadhin baa adduunyada dulmigii uu Tasniim iyo gabdhaheeda dulmiyey baa horta lagaga jaray. Gabadha yarada miskiinta ayada iyadoo xalay dhalatay, dee iyadoo maalinkaa dhalatay intuu qaabtay lugta uu qashinka ku tuurayna, gabadhiibuu usoo darsaday, usoo baahday oo haysay oo u arxantay oo ciidan u noqotay. Maalinkii gabadha uu eeyaha kusoo dhex tuuray, hadday eeyuhu cuni lahaayeen, dee gurigaa cidladaha unbuu ku qurmi lahaa, soo maaha? Markay wiilashina ka kala tageen, ila wayba ka kala tageen, intay korkiisa isku dagaaleen bay ka kala tageen. Ma haynayo, lama soo degayo, lama soo degayo, adu la soo deg, adu la soo deg, waa laga kala dareeray odaygii. Markuu murugooday, uu ooyey, uu dee maalmo guriga ka dhex ooynayay, uu murugaysnaa, shalayta maxay u qabani, uu shallaayo wuxuu samaynayay, uu in badan ka shallaayay, yuu yiri, gabadhaydii Samiiro ii doona. Arxan kale markuu waayey baa gabadhiisii loo doonay. Gabadhiina dee gabadh baariyay ahayd oo duca qabtay, aayar intay u timid aabaheed qaadatay bay gurigeeda ku hayn jirtay. Yaa salaam alla, dadka qaarkood laakiin jaahilnimada lafahay kaga jirtaa. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, hadda lixdameeyadii bay ahayd markaasi, hadda xilligan 2026-ka la maraya, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin wiilashii gabdhuhu inay kala fiican yihiin oo wiilashu ka fiican yihiin. Dad baa laba gabdhood, saddex gabdhood, afar, shan isku xiga hadday u dhashaan naxayaba, uu wadnuhu go'aya oo dhihi, wiil ma dhalaya miya, wiil maan dhalo. Ma wiil baad adigu keeni kartaa? Wiil iyo gabadh iyo quraanjo jabkeed toona ma abuuri kartida. Ilaahay wuxuu ku siiyo uga mahad celi de oo alxamdulilaah dheh. Addoommada qaarkood Ilaahay nicmo unbuu iska siiyaa, ma ahane alla Ilaahay dulqaad badana, alxamdulilah maba dhahaanba. Ilaahay dulqaadkiisay ka mid tahay. Addoon aan kuba shukriyaynin, kuba xamdiyeyninbu caafimaad la siinaya, awlaad baa la siinaya, awlaaddii buu dayacaya, awlaaddii buu silcinaya, awlaaddii buu hoojinaya, ayuu balanbalinaya, uu qashinka kusoo tuuraya. Dadna ilma meelay ka gaadhaan bay laayihin, dadna intay lugta qabteen bayba eeyaha ku dhex tuurayaanba. Alla ilaah dulqaad badnida, ilaah iska kaaya cafi. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2.